Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba waa waqtigee? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Cabdirashiid Janan oo ka goostay Villa Soomaaliya. Haddaba Cabdirashiid Janan ma waxa uu u wareegsaday dhankiisii hore ee Jubbaland? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya lix arrimood oo uu Farmaajo awoodi waayey inuu xaliyo, balse ra-iisul wasaare Roble ku xaliyo 10 bil. Haddaba maxay kaliyihiin lixdaasi arrimood? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo Muqdisho ku geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahino ka soo baxaya dilka guddoomiyaha ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalka like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada saddexda xubnood ee ka haray senatarada aqalka sare ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi. Warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Maxamed ayaa lagu sheegay in isla maanta ay bilaabayaan diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee ku tartamaya saddexda kursi ee ka dhiman maamulkaasi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu shaaciyey in beri oo Axad ah ay musharaxiintu jeedin doonaan khudbadahooda, kadibna la qabanayo codaynta doorashada si loo dhammaystiro senatarada baarlamaanka aqalka sare ka soo gelaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la fulinayo jadwalka guddiga doorashooyinka heer federaal ee soo saareen 16-ka bisha toddobaad 2021 oo ku aastaysan doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhexeysa 25 ilaa iyo 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Koonfur Galbeed halkaana kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xubnaha lixda ah ee uu shaaciyey madaxweyne Lafta Gareen kuna tartamaya doorashada ayaa kuwo cusub, waxayna kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabdiqaadir Cabdi Axmed, Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Robo Maxamed. Sidoo kale wuxuu Lafta Gareen meesha ka saaray saddexdii senatar ee horey ugu fadhisay kuraastan, kuwaasi oo kale ah Cabdikaafi Macalin Xasan, Xuseen Cali Xaaji Cabdallah iyo Aadan Cabdi Aadan. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay Koonfur Galbeed beri ay qabato doorashada saddexda kursi ee uga harsan aqalka sare, waxay noqon doontaa maamulkii labaad ee soo dhammaystira xubnaha aqalka sare kadib Puntland oo dhammaana soo xushay 11-kii xubnood ee maamulkaasi. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egna Cabdirashiid Janan ayaa ka goostay Villa Soomaaliya. Ila wareedye lagu kalsoon yahay oo ka kala tirsan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa xaqiijiyey in wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka goostay Villa Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa bilo ka hor isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ila xogogaal ayaa sheegay in shalay uu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku ahaa xabsi guri, isagoo la sheegay inuu isu soo dhiibay xubno ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaa laga gaabsanayaa in la baahiyo magaca siyaasiga uu u tegay Cabdirashiid Janan iyo halka lagu hayo Janan sababo amni awgood. Xogta aanelna ayaa sheegaysa in khilaaf soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo wasiir Janan uu sabab u ahaa inuu ka baxsado Villa Soomaaliya oo ku haysay cadaadis badan. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay ballamo dhowr ah oo looga baxay Janan, kuwaasi oo loo sameeyey markii uu kasoo goostay dhanka iyo Jubbaland, iyadoo ay sii dheertay in cadaadis iyo xanibaado badan uu la kulmay. Cabdirashiid Janan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho 25-kii Maaj 2021, maalmo uun kadib heshiis uu la galay dowladda.
Janan ayaa xilligaasi sheegay inay isku qabteen Axmed Madoobe in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogolayn qof kale, sida uu hadalka u dhigay. Tan iyo markii uu Muqdisho yimid bishii Maaj, wuxuu ka baxay muddadaasi hal mar oo keliya oo ku beegneed bartamihii bishii Juun, isaga oo aaday dalka Itoobiya kadibna soo laabtay. Waa markii labaad ee Janan uu ka baxsado dowladda federaalk Soomaaliya. Janan ayaa 28-kii Janaayo 2020 ka baxsaday xabsi guri uu ku jiray oo Muqdisho ah, isaga oo aaday Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, Janan ayaa markaana ku sugan gudaha Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay inuusan ka cabsi qabin dhib kaga yimaada dowladda, sababo la xiriira in Farmaajo oo muddo xileedku ka dhammaaday, amniga dalkana uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale jirta in qoraallo kasoo kala baxay xafiisyada xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir 5-tii bishii Abriil 2020 lagu shaaciyey in lasoo xiray galdacwadeedkii loo heystay Janan, taasi oo ka dhigan in dowladda aysan mar kale kiisa sharciga ku furi karin. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno lix arrimood oo uu Farmaajo awoodi waayey inuu xaliyo, balse ra-iisul wasaare Roble ku xaliyo 10 bil. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taagan isgoys halis ah oo dhinac lama filaan ah oo u jiidi kara siyaasadda Soomaaliya. Labada nin oo wada shaqaynaya 10-kii bilood ee lasoo dhaafay dhowr arrimood ayay ku kala aragti duwanaadeen, oo ay ku jirto oo midii muddo kororsiga, xaaladda Gedo, la macaamilka mucaaradka iyo sida loo soo celinayo cilaaqaadka dalalka xiriirkooda la xumeeyey intii uu Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa. Ra-iisul wasaare Roble oo u muuqday inuu ahaa siyaasi xasiloon ayaa kooxda Farmaajo waxay u muujisay habdhaqan siyaasadeed oo xurmo la-aan ah, taasoo keentay inuu furka tuurto. Waxay dhowaana dalacsiiyeen saraakiil uu xilka ka qaaday kadib markii ay muwaadiniin Soomaaliyeed ka hor istaageen inay safraan, waxayna gacanta kula jiraan maamulka dhaqaalaha dowladda, waxayna weli isku dhajinayaan maamulka amniga. Isagoo arrimahaasi oo dhan ka aamusay, ra-iisul wasaare Roble ayaa mar kale warqad uga hor istaageen wadahadaladii uu muddooyinkii lasoo dhaafay kula jiray dowladda Kenya. Waxaana muuqatay inuu ra-iisul wasaare Roble ka dhammaaday dulqaadkii uu u hayay kooxdan fursadda u siisay inuu dalka ra-iisul wasaaraha ka noqdo. Haddaba, inta aan la arkin halka uu ku dhammaado dagaalka labada nin, waxaan dib u eegaynaa lix arrimood oo uu Farmaajo ku guuldaraystay balse ra-iisul wasaare Roble ku qabtay 10 bil gudahood. Qodobka koowaad ayaa ah maamul goboleedyada. Farmaajo wuxuu awoodi waayey inuu isku keeno shanta maamul goboleed ee ka jirta dalka, waxayna diideen inay la fadhiistaan oo arrinta doorashada kala heshiiyaan. Waxaana arrintooda la wareegay ra-iisul wasaare Roble, waana aqbaleen, wuxuuna dhowr jeer isugu keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobka labaad ayaa ah doorashada. Farmaajo waxaa looga fadhiyey inuu doorasho qabto inta aanan la gaadhin 8-da February 2021 ama uu xitaa bilaabo. Wuxuu isku dhejiyey maamulkii doorashada, waana bilaabi waayey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qaatay hogaankii doorashada horaantii bishii May, wuxuuna ku guulaystay inuu doorashada bilaabo dhammaadkii Julaay. Qodobka saddexaad ayaa mucaaradka. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu mucaaradka ku qanciyo hanaanka doorashada. Laba jeer oo uu casuumayna waa ay diideen inay la kulmaan. Wuxuu isku dayay inuu awood ku maquuniyo, laakiin iyada xataa waa suurtageli weysay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u ruqaansaday arrinta mucaaradka. Wuxuu abuuray jawi xasiloon oo siyaasadeed, wuxuu sababay inay marar badan kulmaan mucaaradka iyo xukuumadda, wuxuuna ku qanciyey heshiisyada doorashada iyo hanaanka uu wax u rabo, waana ka aqbaleen mucaaradka. Qodobka afraad ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xiriirka beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn hoos ugu dhacay, gaar ahaan 18-dii bilood ee ugu dambeysay. Wakiilada caalamiga iyo Farmaajo ayaa si weyn u kala fogaaday. Reer galbeedka iyo Farmaajo oo meel xun kala marayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa badbaadiyey cilaaqaadkaasi. Hadda wakiilada beesha caalamka wax lama lahan Farmaajo. Waxay muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo kulamo badan ka sheegay inay si weyn uga gacan siinayaan qabashada doorasho loo wada dhan yahay oo natiijadeeda la wada aqbali karo. Qodobka shanaad ayaa Muqdisho iyo dagaal. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka badbaadiyo dagaal. Wuxuu soo geliyey kumanaan ciidan ah oo uu gobollada diyaarado uga soo qaaday si ay ula diriraan dhinacyadii kasoo horjeeday. Taariikhdiisa ayaa qayb madow lagu daray markii uu xabadda ka dhex bilaabay caasimadda 25-kii Abriil ee sanadkan. Wax xeelad ah oo magaalada looga badbaadiyo dagaal waa keeni waaye Farmaajo, waxaase 48 saac ku badbaadiyey caasimadda ra-iisul wasaare Roble Oo kala qaaday ciidamadii Farmaajo iyo kuwii kasoo horjeeday. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ah xiriirka arrimaha dibadda. Farmaajo wuxuu Soomaaliya ka dhigay dal cid walba cadow la ah. Wuxuu dowladdii iyo dalkii u soo reebay cilaaqaadka dalalka Qatar, Etoobiya iyo Eritrea. Laakiin Rooble ayaa 10 bilood wadahadal kula furay wadamada Kenya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo uu dhammaan Farmaajo kula diriiray danihiisa gaarka ah. Rooble wuxuu wadahadal la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu Muqdisho ku casuumay wafdi ka socda dowladda Imaaraadka si xiisada loo xaliyo, wuxuuna ku guuleystay inuu dib u furo safaaradii ay Kenya ku leed magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo sidoo kale Mombaasa kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo kooxda ku hareeraysan waxaa dharbaaxo ku ah in siyaasi dhowaangal ah uu 10 bilood ku xaliyo lixdaasi kiis ee muhiimka u ah dalka iyo dowladnimada. Weliba dhammaan dhibaatooyinkan waa kuwa ay iyaga abuureen. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu egno, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Rabbi ha u naxariistay, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur. Marxuumka ayaa ku geeriyooday isbitaal Martini, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Guddoomiyaha waxaa laga helay cudurka coronavirus. Guddiga uu hogaaminayay marxuum Cabdulaahi Abyan ayaa maalmihii dambe ku olanaa doorashada Soomaaliya, wuxuuna ka mid ah xubnihii Jubbaland u tegay doorashadii sanatarada aqalka sare ee ka dhacday Kismaayo. Allah u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa xilar kala duwan dalka ka soo qabtay, isagoo mar soo noqday wasiirkii garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta xilligii xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, janalkana subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.